Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo go'aan xasaasi ah ka qaatay khilaafka ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhoolotus cajiib ah ka sameeyey Villa Soomaaliya dhexdeeda xilli Madaxweyne Farmaajo uusan ku qanacsaneyn siyaasadda ra'iisul wasaarihiisa. Ciidamo maleeshiyaad ah oo aada u hubaysan oo ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb iyo boorsooyin lacag ah oo laga dejiyey magaalada Baydhaba, qorshaha laga leeyahayna waa la ogaaday si hoose. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Warkii oo fidsan aynu ku horeynay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war kulul ka soo saaray khilaafka ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo la saftay ra'iisul wasaaraha kuna tilmaamay in si sharciyan ah uu ku taagan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ee dhammaantoodba midkood uu hami uga jiro qabashada xilka ugu sareeya dalka ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha soo kordhay ee la xiriira khilaafka ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ugu horeyn, golaha ayaa taageero u muujiyey xukuumadda uu hogaamiyey Rooble, iyaga oo soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday oo ay ka mid tahay in uu ka hor yimid wareegtadii Farmaajo kasoo baxday ee heshiisyada dowladda lagu mamnuucayay gebi ahaanba. Musharax Ridwaan Xirsi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankaas ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladda soo korortay iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan kasoo cusboonaaday Villa Soomaaliya dhexdeeda xilli lagu jiro doorashooyin. Ridwaan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan warmurtiyeed ku aadan khilaafka soo shacbaxay, ayna taageerayaan dadaalada hoose ee socda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ku yeeshay gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxaana ay ka kulmeen xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha. Warmurtiyeed dhammaystiran ayaan kasoo saari doonaa, balse waxa aan Rooble ku taageernay go'aanka uu qaatay, ayuu yiri Ridwaan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay sababta bannaanka keentay khilaafka sii xoogeysanayay ee labada dhinac u dhexaysa inay tahay wadahadallada bilowday ee dhinaca dowladda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub. Dowladda Kenya ayaa ilbaabada nabadeed Soomaaliya u furtay, halka sidaasi la mid ah Soomaaliya ilbaabaha nabadeed ay u furtay Kenya. Laakiin waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Farmaajo marnaba uusan raalli ka ahayn in xilligan lasoo dhaweysto siyaasad ahaan Kenya. Hay'adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo weliba dalkaynu dariska nahay ee Kenya ayaa waxa ay ku tallaabsatay horumar aada u baaxad weyn kadib markii hay'adda ay si rasmi ah u guddoontay aqoonsiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ogolaanaysa in iminka wixii ka dambeeya hay'adda ay si toosa uga howlgasho guud ahaanba maamul goboleedyada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warqadan ay guddoomeen mas'uuliyiinta hay'adda Somali Community Foundation markii ay ahayd 3dii bishii Agoosto, 3da bishan Agoosto sanadka 2021-ka. Hay'adda Somali Community Foundation horey waxay uga diiwaan gashneyd federaalka Mareykanka, iyada oo in ka badan 3 sano ahayd hay'ad ka mid ah hay'adaha ugu wanaagsan ee ka howlgala Geeska Afrika, islamarkaana wacyigelin iyo weliba garab istaag u muujisa guud ahaan dadka dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Waxa ay ka howlgashaa hay'addan Jubbaland, qaybo ka mid ah Sanaag Bari, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho. Waxaana hadda qorshuhu uu yahay in meelo hor leh lagu sii fidiyo sida Hargeysa ilaa iyo Jigjiga iyo meelo kale oo ay Soomaalidu degaanba oo la gaarsiin doono adeega hay'adda, sida uu inoo xaqiijiyey xiriiryaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation ahna kusimaha afhayeenka guud ee hay'adda Somali Community Foundation, Xaaji Munya Shamcuun. Arrimahaas oo dhan isaga oo ka warbixinaya, xiriiryaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation, Xaaji Munya Shamcuun, waxa kale uu sheegay in mar dhow ay la kulmeen hay'adaha deeqbixiyaasha oo ay u gudbiyeen baahiyaha ay qabaan.
Dadka danyarta ah, islamarkaana aysanba dadkaas waxba haysan oo ay ku nool yihiin dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya, baahida ay qabaanna loo baahan yahay in layska kaashado sidii jawaab ay uga bixin lahaayeen. Islamarkaana waxay jawaab ka heleen qaar ka mid ah hay-adaha deeqda bixiya oo markaasi muddo 3 maalmood gudahood kusoo jawaabay, waxaana loogu bishaareeyey mas-uuliyiinta hay-adda Somali Community Foundation in mashruuc loo helay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana bajetkan gaarka ah ay ka faa'iideysan doonaan ilaa iyo 6000 oo qoys oo la siin doono contract markaasi u suuragelinaya in kuwa ku sugan degmada Baraawe ay ka faa'iideystaan bil walba in simikaar la siiyo, halkaasna lacago loogu soo shubo muddo 6 bilood ah, sida xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation arrintaas uu u xaqiijiyey hay-adda Somali Community Foundation warbaahinteeda gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube. Waxaana uu caddeeyey in wadatashiyo ay dib ugu laabteen dhammaan madaxda hay-adda Somali Community Foundation, uuna rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan mashruucaas ay hirgeliyaan, isagoo ugu baaqay dadka masaakiinta ah meel kastoo ay joogaan in ay u maqan yihiin oo ay kala shaqayn doonaan sidii gebi ahaanba loo taageeri lahaa dadka taagta daran. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxaa ka go-an inay sii xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay hay-adaha caalamiga, iyadoo loogu hambaleeyey dhammaanba madaxda iyo shaqaalaha guusha la gaaray iyo diiwaangelinta rasmiga ah ee laga helay dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhoolatus cajiib ah waxa uu ka sameeyey gudaha Villa Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajo uusan la dhacsanayn siyaasadda ra-iisul wasaarihiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame faahfaahin ayuu ka bixiyey kulankii gaarka ahaa ee xalay indhaha bulshada Soomaaliyeed ay kusii jeedeen ee uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka bilowday iyo xaaladda guud ee dalka, sida uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulanka lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ee ka dhanaa wareegtadii Farmaajo. Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan iska wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan kulanka Rooble uu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah uuna bannaanka taagan yahay khilaafka xoogeystay ee labada dhinac u dhexeeya. Is araggii labaad ayay marayaan tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xilkan loo dhiibay, waxaana muuqanaysa in Cabdiraxmaan dhoolatuskiisa siyaasadeed uu kusoo beegay xilli caro siyaasadeed ay ka muuqato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabada xigta ee xilligan u furan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey shalay gelinkii dambe dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana digreetadii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee u muuqatay in lagu rakaateynayo heshiisyada uu la geli karo dhinaca dowladda Kenya uu u muuqdaa ra-iisul wasaaraha inuu ka gilgishay gebi ahaanteedba. Dagaalkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in uu si gaar ahaaneed ra-iisul wasaarihiisa kula dagaalamay. Laakiin hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu qaadi karaa tallaabooyin dhowr ah. Arbushaada iyo daandaansiga siyaasadeed ee Farmaajo iyo jawaabta Roble ayaa waxaa xigi doona waxaa dhaca Talaadada marka uu ra-iisul wasaaraha tago dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisa arrimaha dibadda dalka Kenya. Waxaa la dhowrayaa tallaabada uu qaadi doono Roble haddii ra-iisul wasaaraha saxiixo heshiis ganacsi oo Kenya kala dhexeeya Soomaaliya, kadibna uu fasaxo qaadka Kenya. Waxay ka dhignaan doontaa in isaga iyo Farmaajo ay kala tageen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in Farmaajo mudaxileedkiisu dhacay oo uusan awood lahayn, oo talada iyo go'aanada xukuumadda ay isaga ka fulaan oo keliya. Haddii Rooble uu safarkaas ka soo noqdo isaga oo aan dib u fasaxin qaadka Kenya ama heshiis aan la soo gelin dowladda Kenya, waxay tusmeyn doontaa in talada iyo awoodda xukuumadda ay gacanta weli ugu jirto madaxweyne Farmaajo, oo Rooble uu weli yahay heshiinkii loo adeegsanayay fulinta doorashada oo keliya.
Haddii Rooble uu qaadka dib u fasaxo, waxay sidoo kale ka dhignaan doontaa in Farmaajo si rasmi ah siyaasad ahaan u dhintay, waxayna wareegtadii uu soo saaray isugu rogi doontaa mid ka mid ah gafafkii siyaasadeed ee uu ku kacay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, dagaalkan siyaasadeed ayaa waxaa aad u daawanaya musharaxiinta mucaaradka oo hadba dacal ka soo galaya baraha bulshada islamarkaana dareenkooda cabiraya. Haddii Rooble uu fasaxo qaadka Kenya una bareero dagaalka Farmaajo, waxay kaga faa'iideysan karaan in ay kusii dhowaadaan ra'iisul wasaaraha oo gacanta ku haya maamulka doorashada, taasi oo wiiqi karta rajada dib u doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Laakiin dhinaca kale, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta daacadda u ah ee ku hareereysan waxay qabaan in xilligan wax kasta oo ay qaadato inta madaxweynaha uu xafiiska joogo aysan maalina suuragal noqon doonin in madaxweyne Farmaajo oo xafiiska jooga Kenya cilaaqaad wanaagsan lala yeesho, qaadkii horey uu u joojiyey la fasaxo, islamarkaana heshiis ganacsi lala galo dowladda fadhigeeda uu yahay Nairobi. Dhuusamareeb waxaa ku qulqulaya maleeshiyaad aad u hubaysan, kuwa oo siyaabo kala duwan loo cabirayo dareenka ay ku socdaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka la geeyay duleedka Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay haatan fariisimo cusub ka samaysteen deegaanka Ceeldheere oo hoos yimaada magaalada. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan loogu talagalay inay sugaan amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ay in badan weeraro gaadma ah kala kulmeen ururka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna la doonayo weeraradaas in la yareeyo inta doorashooyinka lagu guda jiro. Sidoo kale, Dhuusamareeb waxay martigelinaysaa maleeshiyaad hub kala duwan wata oo gudaha usoo galay magaalada. Siyaasiyiin kala duwan ayayna taageersan yihiin. Gudaha magaalada ayaana lagu arkayaa, waxaana ay muujinayaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Kuraasta qaar beelaha ay sumadoodu tahay waxa ay sheegayaan haddii sida ay iyagu doonaan la yeeli waayo in sida iyagu ay doonaan xaalka ay yeeli doonaan oo qori caaradiis ay ku dagaalami doonaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli ma uusan soo saarin liiska musharaxiinta. Qoorqoor waxaa aada uga adag go'aanka qaadashada kursiga ay ku loolamayaan Cabdi Qaybdiid iyo weliba Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in suuragal ay tahay in Qaybdiid uu tanaasulo islamarkaana golaha shacabka uu isku soo sharaxo. Galmudug waxay foolanaysaa nooc doorasho oo ay halis badan ka imaan karto, islamarkaana haddii si wanaagsan loo maareeyo siyaasaddeeda ay xaalku noqon karto mid degnaan ay ku dheehan tahay, si wadar ogol ahna doorashada loo wada galo mucaarad iyo muxaafidba. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in boorsooyin lacag ah laga dejiyey magaalada, islamarkaana ilawareedyo kala duwan ay ka hadlayaan boorsooyinkaas iyo waxa ay yihiin. Ilawareedyo kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta in Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha hay'adda NISA aadkan ugu dhow madaxweyne Farmaajo uu halkaasi geeyey boorsooyin lacag ah. Kulane oo dhowaan xilka madaxa shaqaalaha ee NISA ka qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin wuxuu u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay'addaasi. Xogaha waxa ay sheegayaan in Nabad iyo Nolol ay ka go'an tahay doorashada Koonfur Galbeed in iyagu ay si gaar ahaaneed u xirtaan, mucaaradkana gebi ahaanba laga hor istaago inay halkaasi ka soo baxaan. Marka la eego labada maamul goboleed ee ilaa iminka doorashooyinka ay ka dhaceen sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay kala qaybsadeen dowladda iyo mucaaradka, maxaa yeelay Kismaayo dadka lagu doortay gebi ahaantoodba waa mucaarad, halka muxaafid ay yihiin dadka Baydhabo lagu doortay. Waxaana aan la ogaan karin doorashooyinka kale ee dhici doona iyo sida loogu kala adkaan karo. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.